Wadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana Soomaaliya waxa ay muddo kooban la soo bixi doontaa shidaalkeeda, waxaana jirta cabsi xoogan oo Afrikaanka badankiisa haysa, halka dalalka Carbeed ee shidaalka hore u lahaa qaarkood iskuday kasta oo Soomaaliya halis gelin karayay ay ku guuldaraysteen. Kenya waxaa sida dayaxa ugu muuqda mustaqbalka werweraya ee Soomaaliya kusoo wajahan. Toddobaadyo ka hor, Uhuru Kenyatta wuxuu isku sii daayey waddanka China si uu uga helo hiil caqabad ku noqda Soomaaliya, waase ka soo waayey. Halkii ugu dambeysay ayay ka maraysaa dowladda Kenya, oo xilligan waxayba culays ka saaraysaa sidii ay u beerlaxawsan lahayd maamulka Somaliland, kadib markii caalamku gardarrada xeebta Soomaaliya ku gacan siin waayey. Etoobiya ayaan si naba dhaqdhaqaaqa Kenya ee ku wajahan kala qaybinta Soomaaliya u aqbali doonin, sababtoo Etoobiya cabsida ugu daran waxay ka qabtaa kacdoon qadiyadoon ah oo ka kaca Soomaalida Jigjiga, oo ah dhulka Soomaalida ee xilligan shidaalkaasi dibadda ah yaallo. Dhanka kale, Gaarisa ayaa iyana ah caqabad kale oo buur ku ah Kenya isku daydo kala qoobka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Nigeria oo dhowaan yimid maamulka Somaliland wuxuu khudbad uu ka jeediyey uu ku sheegay in aanu jirin dal Afrikaan ah oo haba yaraatee awood u leh, iska daa inuu aqoonsaday, xataa inuu kula shaqeeyo. Arrimaha muranka geliyay dhulka Soomaaliya iyo khayraadkiisa waa mid habboon in runteeda iyo sida wax u dhaceen ee dhabta ah la ogaado. Waxay Kenya ku doodaysaa in heshiis isfahan ah ay la gashay dowladdii Soomaaliya, taas awgeed waa in heshaa guddi madax bannaan, independent commission, oo baaris ku sameeya arrinkaasi iyo xogta dhabta ah ee ka dambeysay. Dowladaha adduunka maanta ka jira ee ku dhaqma nidaamka dimuqraadiyadda, haddii ay dhacdo arrintan oo kale, waxaa qasab noqota in la baaro si uusan qaladkaasi oo kale dib ugu soo noqon dalka, waxna looga barto. Arrintan waa in la helaa waddamo dhexdhexaad ah oo naga caawiya baaritaankaasi, sida Malaysia, Indonesia, taasi aan ka wado in baaritaankaasi noqoto mid nadiif ah. Sidee bay ku dhacday arrinkan? Waa su'aal qof kastoo Soomaalida isweydiinayo. Xaq bay u leeyihiin in shacabku ogaadaan arrinkan wixii ka run ah. Waxaa bilihii dambe Kenya ka socday siyaasad dhadhan ahaan aan xitaa u qalmin midda hogaamiye kooxeedyadii Soomaalida, taas oo ay dad badani Kenya ku sheegeen in iyadu isbahdilayso inta aysan qof kaleba gaarin. Kadib cayrintii deg degta ahayd iyo soo celintii danjiraha Soomaaliya, furistii xilino badan oo kala dhexeeyay Soomaaliya iyo xayiristii madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dulkagalka u diiday ogeysiis la'aan. Wasiirad dibadeedka Kenya Monica Juma, oo ka mid ah muhandisiinta siyaasadda ay Kenya ku sheegtay weerar diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ka dhan ah, balse aan ilaa haatan sina micno u samayn, ayaa si ula kac ah u inkirtay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxay Twitterkeeda rasmiga ah kusoo qortay sida tan: "Waxaan la jiraa Sharafle Cabdiraxmaan Moxamed Cabdulle, kaasoo ka yimid magaalada Muqdisho. Twiitkani ma aha qalad dhacay, waayo haddii uu yahay waa la masixi lahaa isla markiiba, balse isla waqti xaadirkan oo ay 20 saacadood ku dhowdahay markii lasoo dhigay, weli uu saaran yahay Twitterka wasiiradda. Weliba wasaaraddani waa midda ku shaqada leh la socoshada waxa ka jira dalalka kale. Arrintan ayaa muujinaysa siyaasad naflacaari ah oo aan xitaa u adeegaynin maslaxada Kenya lafteeda, badan oo ka tirsan dowladaha iyo hay-adaha caalamigahana uga digeen.